Caydiid oo kamid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, gaar ahaana ku nool degmada Togwajaale, inta badan waxa uu ka hadli jiray in isbeddel lagu sameeyo degmada Togwajaale, maadaama uu maamulkii hore uu ka fadhiistay dhinaca horumarka iyo isku xidhnaanta arrimaha bulshada. Waxaa kale oo jirta iyaduna in dadweynaha reer Wajaale haba yaraatee aanay maamulkaasi isku xidhnayn. Waxaa la keenay maanta guddoomiye hore uga ahaan jiray degmada Togwajaale, islamarkaana ah mas'uulkii ugu horreeyey ee magaaladan u horseeday inay jidadyo loo sameeyo Tombline. Fuaad Cali Caydiid, bal dareenkaa ka waran maanta arrimahaad inta badan ka hadli jirtay maanta waa kuwa yimideen?
Wallaahi dareenkayga, I am as happy as a sandy boy. Sida ilmaha yar ee 6 jirka ee carrada ku ciyaaraan happy u ahay maanta. Sababtu waa maxay? Laba isbedel ba aad baan ugu faraxsan oo had iyo jeer ka hadli jirnay. Idinkana Ilaahay khayr aan siiyaad dadaal badan ka muujiseen, waayo bulshadaada suxufiga iyo cid whoever haddii gacmaha la isqabsado, wixii xunna la diido, waxa wanaagsan la soo dhaweeyo, waxaan noqonaynaa better people, bulsho ka fiican dee oo wax qabsan karaysa. Ninka la keenay iminka guddoomiyihii waa nin wanaagsan oo maxaa ahayd citizen oo magaalada dadka degana oo og dee waxa waddanka ka jira from A to Z. Waxa weeyaan waa ninkii toddoba laamay ayuu ka dhashay magaalada bartankeeda. Mashaariicdii ninkii wuxuu ahaa ka qayb qaatay, waayo ninka guddoomiyaha meesha jooga xataa dowladda dhexe mashaariicda iyo waxyaabaha waddanka ka jira oo dhan, wax kastoo halkan imanaya haddaanu facilitate garaynayn ama aanu ogolayn ama aanu isagu qayb ka hayn ama aanu dalbanayn ama aanu noo shaqaynayn, daadar wixii ma samaysmayaan. Markaa toddoba magaalo magaalada gudaheega ku yaalla qaabku doona ha ku keenay. Waddada isku xidha Kala Baydh iyo Wajalo, waddo muhiima noo ah, qarankuna aada ugu faana dee imika waa tan laleeyahay labada meelood Berbere iyo Wajaala la isku xidhaya, soo laba maaha. Mashruucan biyogelinta isagaa raggii magaranaysaa waktigiisi raggii ka qayb qaatayba nin tafa wey. At same time sariibadaha isagaa sameeyey. Waxaa kaluu sameeyey, allahuma salli calaa Maxamed wa calaa ali Maxamed, de garoonkan raggii sameeyey buu ka mid ahaa. Waxaa kaloo jirta mashruuca biyogelinta marka laga yimaado isbitaal magaaladani de xanaano un bay lahayd, MCH xanaano un bay lahayd magaaladu. Mashruuca ninka carabkii noo sameeyey de isbitaalka weyn ee magaalada Wajaale laga sameeyena, war even the machine, mashiinka weyneed warshada moodo isagaa u iibiyey berigii, shaqaalaha isagaa gunnada siin jiray, marka waa lagu dhex baktay yaabta. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa ninka. Isagana fariintaan u dirayna waxa weeyaan, war sidii horeed bulshadaada ugu shaqaynaysay ugu shaqee, waxna iska hagaaji. Waxaa kaloo isagana hambalyo u dirayaa saldhiggiina waxaa la keenay mujaahid mujaahidiin qale, gaashaanle mujaahidiin qale, waa nin tafa weye. Sidaa markuu yimid 7 cisho isagoon joogin buu khanidii khamrigii iyo balaayadii oo dhan naga kala gura. May fahamtay? Magaalada securitygeega subaxdan aan joogna waa better, bilaashuna maanu qayliyin adeer, way ka fiican tahay sidii hore maaha. Carruurtii wixii isleyleynaysay ma jirto. Khamrigii waryaa xataa waa ninka soo jeediyey, ka caba iyo ka iibinaya waa isku mid, labadaba waa in dhowr sano lagu xukumaa xadhiga. Marka adeer waxa weeyaan dadkii waddanka u dhashay waxaan garanay mujaahidiinta ee tafkaa baa la keenay. Ilaahay ha u siyaadiye caafimaadka. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee waxaan annaguna waanu soo dhaweynaynaa, laakiin maxaa jirta? Cid kastoo meel la geeyo probation period waxa la yidhahdaa jiray, 6 bilood baa la dhowraa cid walba. Horeba macalka hore u soo shaqayn jira aatee 6 monthska ugu horreeya markay ka gudbaan, haddii Ilahay idhaahdo, waanu kusii kalsoonahay. In fact waanu ognay, waayo toddobadii cisho ugu horreeyay ninka wax qabtay, maxaad u malayn hadduu sanad jooga adeer? Magaalada macal gudaafadii iyo balaayo dhan baa laga xaadhaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u hambalyeynaa guddoomiyaha magaalada cusub, in badanna wax ka soo qabtay magaalada. Waxaan ugu hambalyeynaynaa inuu iminkana in badan qaban doono oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan si weyn ugu soo dhaweynaynaa oo aan gacmo furan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub, guddoomiye Xaashi, oo horena uu ahaan jiray guddoomiyihii hore ee Wajaale, haatanna mar labaad dib loogu soo magacaabay. Waxaan markaa si weyn ugu hambalyeynayaa inuu marleyto wax ka qaban doono, haddii ay tahay xagga xisbiga Kulmiye oo uu tayadiisa kor u soo qaadi doono, haddii ay tahay xagga waxtarka magaalada ama tayeynta oo uu horeba, haddii ay dariiqyo tahay iyo haddii ay dan guud oo kale tahayba, horeba wax uga taray, inuu tayadeeda kor u soo qaadi doono ayaan ku hambalyaynana. Markaa waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow Xaash, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa maayarkii hore Xaashi oo magaalada wax weyn ka qabtay, hadday tahay xagga waddooyinka, hadday tahay xagga caafimaadka, si xooga ayuu u shaqaynaya maayarkii hore. Marka waxaan leenahay maayar soo dhowow.
Ano inaad reer amsa please.
Waa nin cadaaliya weeyaan oo aan xaaraantana u noqon. Hay magaalada Wajaale waa u darsatay.
Mau darsa Xaashi waa dhaamahayna xaasilnimada ma wanaagsana, nin wanaagsan oo goba weeye Xaashi. Dabadiiba maanu arag waddanku wuu engegina, wuu engegan yahay. Runtu siday tahay, Xaashi waanu soo abtuuna, aad baan hubiri soo dhaweynayna.
Salaamu calaykum.
Calaykum.
Magacaabistaas sidaad u aragta arrintaasi dee macnaha?
Wixii ummadda u shaqeynaya waan soo dhaweynaya.
Ka hor markaa Xaashi, ba ka hor maamuladiisa hore iyo maamulkan dambe markaad eegto?
Wallahi marka hore aqoon, laakiin waa wax qofka hadduu shaqeynayo waa in la garab gala, wuxuu la qabtayna waa in la helaa oo la eegaa, waa in la iska garab taagaa.
Dhaweynaa Xaashi Maxamed Jaamac, ex maayarkii hore, Xaashi Maxamuud Cabdi oo ahaa ex maayarkii hore, waxqabadkiisana ay ku suntan tahay degmada Togwajaale. Hore inaan uga baranay hal adayg iyo hawlkarnimo. Waxaanu leenahay go'aanka geesi, go'aanadii uu leeyahay geesinimo ee maxaan ku raday ku suntan yahay iyo waxqabadka degmada Togwajaale ayaanu kusoo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay shacabka ku dhaqan degmada Tog Wajaale, waxaanu ugu horeyn aan ugu mahadnaqanaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si deg dega uga soo jawaabay baaqii baryahan ka soo yeedhayay waxgaradka, ganacsatada iyo dhalinyarta degmada Tog Wajaale ee ku aadanaa inay degmadani hesho isbeddel. Isbeddelkiina uu yimid. Waxaanu leenahay guddoomiyaha cusubna waxaa keenay waxa weeyaan waa waxqabadkuu shalay qabtay. Cid waloo degmada wax ka qabatana siduu Xaashi usoo noqon kale usoo noqonaysaa. Waxaa kaloo aan leeyahay waa beriyey, waa beriyey sac ma qari karaan leeyahay. Waanu soo dhaweynaa guddoomiyihii horena sii macal islaamiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Maayarka cusub ee degmada Tog Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, oo waxqabadkiisa oo sii muuqdo oo ka qaabi qaatay degmada. Waanu sii sugoteynaa maayarkan, maayarkii hore Aadashiine. Maayar Maxamuudna waxaan maayar Xaashina waxaan kusoo dhowow degmada Tog Wajaale. Waxqabadkaagii iyo sida aad uga qayb qaadatay isku xidhkii degmada aad bay kuugu helanayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo runtii baaqii aan u dirnay bulshaweynta reer Wajaale ay degdeg si degdeg ugu soo jawaabay. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa, waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Wajaale, Xaashi Maxamed Cabdi, oo runtii ah haliyey degmada Wajaale ku suntan. Dadweynaha reer Wajaale ee sharaftiya karaamada leh ay u hayaan taageero mug iyo miisaanle. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka Gabiley oo runtii isaguna nin dhalinyaro oo firfircoona. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Wajaale inay si mug iyo miisaanle ay u soo dhaweeyaan nala shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.